Khubarada iyo siyaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa ogaaday in mid ka mida gantaalaha loo isticmaalay lagu burburiyo maraakiibta dalka Maraykanka lagu hagaajiyey dalka Shiinaha, iyadoo sidoo kalena ay soo tarayaan wararka ku saabsan in dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay si dhaba dagaalka usoo galeen, xilli ay dowladda dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ay kusii adkaanayso in siyaasadda dagaalkan iyo qaabka uu u socdo laga iibiyo gudaha dalka Maraykanka iyo xataa tuweynta talada Washington go-aamisa ee aqalka Senate-ka iyo Kongareeska. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn aad ku maqli doon xogihii ugu dambeeyey dhinaca dagaalada iyo xuraanka dhinaca siyaasadda ee sii darsanaysa, dagaalada aadka u ba-an ee kasii socda gudaha wadankaasi Iran iyo sidoo kale guud ahaan wadamada caalamka Carabta iyo Israa'iil ayaa marmar ka dambaysa sii adkaanaya. Xaaladana waxay u eg tahay inay sii qadhaadhaanayso. Dalalka reer Yurub ayaa weli sutida u haya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu gebidhacleeyey dhowr jeerna, marna wax dalbaday, marna iska diiday inay ku yeedhaan in xabadda la joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iska dhigayay in dalka Maraykanka uusan ninaba u baahnayn barbilowgii dagaalka, wuxuuna dhowr jeer ku tilmaamay dalka Maraykanka inuu yahay awood cid walba muquuni doonta, sidaa laajigeedna ciday u baahan tahay aysan jirin. Waa idii baahan nahay, sidaa daraaddeedna nagu soo biira, waa hadalkiisii ugu dambeeyey. Idima baahnin, waan isku filannahay, wadan ballaaran baanu nahnay, waan la yaabanayo cidda leh Maraykan baa cid u baahan doonana, waa hadaladii ka horreeyey. Waa idii baahannahay iyo idima baahnin, mar walba waa hadallada laga maqlayay madaxweynaha dalka Maraykanka. Dadka qaarkood ayaana ku tilmaamay in gebi ahaanba ay jidka ay ka luntay siyaasadeed iyo dhabaha haynta adkaysiga waxyaalaha muhiimka u ah dalka Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay inuusan ku yaabaynin in dalalkaasi ay diideen, waxaase uu mar kale haddana uu sheegay inuu haddana ku yaabay in ay gebi ahaanba diideen. Mar kale ayuu wuxuu yihi uma baahnin, mar kalena wuxuu dhahay soo dira maraakiib dagaal oo ka howlgala, ayuu yihi, gacmada istaraatiijiga ah. Ururka The European Council ayaa waxaa iyagana ay ku yeedheen in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo weerarada dhinaca dhaqaalaha, ayagoo sheegay in ay dunidu ay qarka u saaran tahay in tallaabooyin aada u qadhaadh ay dhacaan. Dhanka kalena, madaxweynaha wadanka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in weerarada dalka Mareykanka iyo markaasi mas-uuliyiinta kale ee wataan ee ka dhanka ahaa hogaamiyaashii wadanka oo lagu qaarajiyey hogaamiyihii ugu sarreeyay wadanka iyo xubno kale wada muhiima gebi ahaanba ay burburiyeen sharcigii iyo kala dambeyntii caalamka, sidaa daraaddeedna dunida oo dhan ay ahayd inay arrintan hal meel uga soo jeesato, islamarkaana in qofna uusan ammaan ka noqon doonin mustaqbalka in ay gacanta qof kale uu ku baxo. Wadamada dalalka Turkiga iyo Qatarna waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu dambeeyey iyaguna shiro deg dega isugu yimaada. Wasiirada amuraha dibadda ee labadaasi dal, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani oo ahna ra-iisul wasaaraha, iyo weliba dhigiisa dalka Turkiga Xakan Fidan, ayaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kulan ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen ahamiyadda ay leedahay muhiimadda khaaska ah ee qadiyadda la xidhiidha sidii loo markaas xakameyn lahaa dagaalka. Booqashadan ayaa timid, ayaa layidhi, xilli aan xaaladda gobolka uu ku jiray ay tahay mid aan la qiyaasi karaynin, islamarkaana sii socoshada weerarada Iiraan ee ka dhanka wadamada dariska ah ay yihiin kuwo sii adkaanaya, ayaa laga soo xigtay isagoo uu leeyahay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi ahna wasiirka wasaaradda amuraha dibadda uu dhinaca taagna Xakan Fidan. Waxaana uu sheegay in ay gebi ahaanba arrimahan oo dhan ay muujinayso nasiib darro iyo weliba mas-uuliyad darro siyaasadeed oo ay sii wado kicin halis ah Iiraan, ayuu sheegay. Laakiinse dhinacyada ayaa gebi ahaanba waxa ay diideen dhankooda inay cambaareeyaan mar kale Israa'iil. Arrintan ayaana muujinaysa sida wadamada caalamka Islaamka ay uga wareertay, xaaladuna ay marmar ka dambaysa uga sii qayoonayso, ayadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay saacadihii ugu dambeeyey ujahawareer aada u xoogan uu ku jiray dhinaca hogaanka ah dunida Carabta, gaar ahaan kuwa markaasi Khaliijka oo iyagu marba gidaar qabsanaya, marka laga xataa lagu daro dalkii ugu deganaa ee Sacuudi Arabia oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan si weyn uga gaangaabsanayay. Sacuudiga wararkiisa wuuna soo noqon doonaayo. Wararka ugu dambeeyey ayaa soo baxaya ee in xanuunka dagaalka hadeerta laga dareemay Washington, la isweydiiyey qalabka la isticmaalo. Warbixinihii ugu horreeyey oo horudhaca ayaa caddeynaya in dowladda dalka Shiinaha ay qeyb weyn ka tahay qaar ka mid a gantaalihii loo isticmaalay ayaa maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ku khasbay maraakiibtii Maraykanka in ay kasoo baxaan jiidda, islamarkaana ay kusoo noqdaan meelo ammaana. Wararka ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Maraykanka iyo khubarada militarigu ay sheegeen in dagaalku hadeerto uu u egyahay mid weji kala yeeshay. Halista dagaalku inuu sii ballaadhnaado islamarkaana uu door kala yeesho dunida oo dhan oo ku fido waa mid marmar ka dambeysa qarka loo sii saaran yahay, kadib markii uu sheegay Gordon Changin oo ka tirsan macadka loo yaqaano ama ka faallooda dhe arrimaha siyaasadda kuna soo biiray Fox News.
Ayuu wuxuu u sheegay in gebi ahaanba ay socoto tallaabooyin aada u xoogan oo dowladda dalka Shiinuhu ay ku taageerayso hanaanka sii socoshada leh ee weerarada istaraatiijiga ay qaadayso ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey mar walba u kala bedelayay hubka iyo rasaasta ay ku gamayaan maraakiibta, gaar ahaana maraakiibta dalka Maraykanka ayaa la sheegay in lagu khasbay inay gobolka ka tagaan. Taasna waxaa la sheegay inay ka dhalatay iyagoo qaarkood dheetinaya oo dhitinaya inay gobolka isaga baxaan in ay weeraro toosa oo ka yimid agab casri ah oo dowladda dalka Shiinuhu ay bixiso. Markii ugu horreysay ayaa la sheegay inay caddaatay in gantaal nooca hypersonic ah lagu riday markabka loo yaqaano Abraham Lincoln, kaasoo xambaarsanaa markaasi diyaaradaha dagaalka, inuu ahaa mid Chinesku leeyahay, taasoo cadaysay in dowladda dalka Iran ay hadeerto isticmaalayso ayaa leeyahay gantaalo Shiineysku uu sameeyey. Sidaasi waxaa qaba markaasi qadadhigaha arrimahan Gordon Chang, oo ku sheegay in ay marakan dagaalka uu macno weyn oo u yeeshay gantaalaha iyo hubka casriga ah ee dowladda dalka Iran ay ka heshay Shiinaha. Shiinaha ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay si dadban iyo si toosaba ay ugu lug leeyihiin sidii Iiraan ay u difaaca lahayd dhulkeeda iyo sidoo kale inay baddaba ay ka erido Maraykanka. Dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa ka dagaalamay, islamarkaana warbaahinta qaarkood weeraro ba'an ku qaaday, kadib markii ay warbaahintaasi ay si weyn ay u sheegeen in ay waxyeelo waaweyn ay gaadhay qaar ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in markabkii USS Abraham Lincoln ay gaadhay dhibaato aada u xoogan, diyaaradona ay wax ku noqdeen, sidoo kalena shacab qaarka militarigu ay wax ku noqdeen. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay gebi ahaanba warbaahinta arrintaasi soo saartay ay kala noqon doonto xataa waxa ay ugu yeedheen markaasi liiska, ayay yidhahdeen markaasi laysanka ama shatiga shaqo ee warbaahineed, si aysan gudaha Maraykanka aysan uga howlgelin. Laakiinse dowladda Maraykanka ayaa diiday inay caddayn u keento wax burinaya hadalkaasi. Ugu dambayntana dowladda Maraykanka ayaa si dadban u qiratay in markabkeedii weynaa USS Gerald Ford uu ka soo baxay jiidda dagaalka shalay toddobaadkan, kadib markii ay soo gaadhay dhibaato dhinaca dabka oo ay sheegeen in aysan haba yaraatee aysan ka dhalan weerar lagu soo qaaday ama uu ahaa non combat fire, kaasoo ay sheegeen inuu dab ka dhashay ahaa mid weerar aan ahayn. Haddaba sida muuqata, gantaalaha noocan oo kale ah waxa ay keeni doonaan xaaladdu inay isbedesho, ayuu yihi Chang. Dagaalka oo dhanna waxa uu gebi ahaanba u muuqdaa in uu hal habeen isku bedeli karo, uuna noqon karo dagaal xitaa u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, ayuu ka digi, isagoo yidhi Ilaahay sidaa kama dhige eh, waxaan u arkaa, ayuu yihi, arrintani mid marba mar ka dambaysa muujinaysa halis, maadaama maraakiibta dalka Maraykanka ay ku dhacayaan gantaalaha Shiinuhu usuubiyey. Habeen keliya inuu dagaalku isku bedelo mid u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka waxba ma aha, ayuu yidhi, laakiin sidaas Ilaahay kama dhigo. Shiinahaas taageeradiisa Iiraan gebi ahaanba waa mid aada u xoogan, waxaana u muuqataa wax kasta, ayuu yidhi, oo aysan ku jirin ciidamo keliya u dagaalamaya. Shiinuhuna gebi ahaanba waxay arrintan u arkaan, ayuu yidhi, inay cadowgoodii ay ku heleen chance, taasoo ay rabaan inay ku buquujiyaan meel ka fog xuduudda dalka Shiinaha, kaasoo Maraykanka ah inuu god ugu dhacay, ay yidhaahdeen, maadaama uu dalka Iiraan la dagaalamay. Iiraan dagaalkeedana wuxuu noqon doonaa mid macno weyn leh. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la warinayay tallaabooyin waaweyn oo dalalka Shiinaha iyo Ruushka ay qaadayaan, ayadoo la sheegay in ay shaqada kala qaybsadeen. Dowladda Ruushka andhaho ayaa warwareyn, xogsiin iyo sidoo kale xuuraamista goobaha ay ciidamada Maraykanku marba u baxsadaan ama ay dib ugu gurtaan ama ay kasoo dagaalamaan u qaaday, halka la sheegay in xukuumadda wadankaasi Shiinuhuna ay tidhi agabka dhinaca tiknolojiyadda iyo hagitaanka gaadhsiinta qaar ka mid a, ay yidhahdeen, agabyada waaweyn ay u baahan yihiin waqti xaadirkan, gantaalo iyo sidoo kale ridayaal cabiran iyo GPS yo hogaaminaya ama jiheeyaal ayaan ku caawinanaa Iran. Iran ayaana u muuqata in dagaalkeeda uusan hadeerto fari ka qodnayn.